Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal. Qodobada wararka idaacadda Shabeelle ideesana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya duqeyn Maraykanku ay ka fuliyeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Jabuuti oo bilaabay inay iskaga baxaan fariisimo ay ku lahaayeen gudaha Beledweyn. Somaliland oo ka hadashay mid ka mid ah askarteeda oo dhagax lagula dilay deegaan hoostaga gobolka Togdheer. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku leh Muqdisho. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo daafuray istiraatiijiyadda xoolaha Soomaaliya. Kulamo xal loogu raadinayo xiisad beeleedyo oo ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud oo ka socda gobolkaasi. Wararka dibadda Shabeelle duurnimada sana waxaa ka mid ah qaraxyo khasaare geysta oo ka dhacay dalka Nigeria iyo Iiraan oo kordhinaysa barnaamijkeeda nukliyeerka xilli xiisadii uu kala dhexeeya Maraykanka. Waa duhurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Juun sannada 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa wariyahayaga Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Aad baad u mahadsan tahay Guuleed Cumar Xasan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in dagaal iyo duqeymo xoogan ay ka dhaceen qeybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Guuleed Honasti.
Sidaan ku helayna wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ayaa saacadii aanu kasoo gudubnay dagaalo ku dhex maray qeybo ka mid ah deegaano ku dhow degmada Awdheegle ee ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii ciidanka dowladda ay bilaabeen howlgallo ay ku dhaqaaqeen islamarkaasna ay ku gaareen goobo ee Al-Shabaab ay ka talinayeen. Waxaa la sheegayaa iska caabin xoogan inay kala kulmeen dhanka Al-Shabaab. Ilaa haatan lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladaas saacadii aanu kasoo gudubnay ka dhacay agagaarka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar ka mid ah xubno kaagdhow askarta ciidanka dowladda ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah iyo sidoo kale degmada Awdheegle, inkastoo wararkaas ilaa haatan aan si rasmi ah loo xaqiijin. Waxaa la sheegayaa in ciidanku ay gudaha u galeen degmada Awdheegle oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, iminkana iyagu ay maamulayaan. Laakiin ma jirto wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda iyo saraakiisha ee la xiriira arrimaha ku aadan inay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanadaasi. Sidoo kalena ma jirto wax war oo ka soo baxay Al-Shabaab ee ku aadan dagaaladaas dhacay iyo wararka hoose ee sheegaya in ciidamada dowladda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah, kuwaas oo la sheegay in ay kasoo amabaxeen deegaanka Dhanaane ee ka tirsan isla gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, waxay faahfaahino kala duwan ka soo baxayaan duqeyn Maraykanku ay ka fuliyeen deegaan hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Maraykanka oo sida la sheegay kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn ka fuliyey ama duqeyn ku garaacay goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab 5ta bishan Juun 2019-ka, kaas oo laga fuliyey agaarka deegaanka Tooro Toorow ee gobolka Shabeellada Hoose. War hordhac ah oo la baahiyey oo laga helayo duqeynta ayaa la sheegay in mid ka mid ah Al-Shabaab lagu dilay duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose, waxaana howlgalka uu qeyb ka yahay sida la sheegay dadaalada lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda Al-Shabaab. Ujeedka duqeynta deegaanka laga fuliyey ayaa lagu sheegay inuu yahay mid looga hortegayo dhibaatooyin la sheegay inay halkaasi ka jiraan, isla markaasna la doonayo in lagu qabsado gacan ku-haynta goobaha ay maamulaan Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada dhanka cirka ah inta lagu guda jiro dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Maraykan ah ayaa howlgallo dhanka cirka ah inta badan ka fuliya qeybo ka mid ah deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, iyadoona jirto in duqeymahaasi ay faahfaahino ka bixiyaan Maraykanka iyo dowladda Soomaaliyaba.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bilaabay inay isaga baxaan fadhiisimo ay ku leeyihiin gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada Jabuuti oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM ayaa lagu soo waramayaa inay si tartiib tartiib ah u faarujinayaan xarumahooda Beledweyne. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM kuwa Jabuuti ay bilaabeen inay isaga baxaan fadhiisimihii ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah magaaladaasi. Ilo dadka deegaanka ah ayaa Shabeelle u xaqiijiyey in ay maanta arkayeen ciidamadaasi ee ka howlgalayay magaalada Beledweyne ay bilaabeen inay isaga baxaan qaar ka mid ah xaafadaha ee fariisimaha ay ku lahaayeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maalmihii u dambeeyey ay socdeen kulamo gooni gooni ah oo looga arrinsanayay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, iyadoona kulamadaasi ay ku soo dhammaadeen is-afgarad waa. Sidoo kale waxa ay ilo wareedyo hoose sheegayaan in arrintaasi ay sababtay in ay isaga baxaan ciidamada Jabuuti fariisimaha magaalada Beledweyne, waxayna ciidamadaasi deegaanka Ceelgaal ee duleedka Beledweyne ay fariisin ka dhigteen si aysan saameyn ugu yeelanin xiisadaasi.